Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahayna waafajiyey maanta inaan isugu nimaadno xafladdan. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa ama halka ka hambalyaynayaa aan ardayda dadaashay ee dhammaysatay tababarka 6da bilood ee dawaarka ah aan ee ka baxay santarka Asal ee Ayax 4. Aan runtii aan muddo badan buu soo jiray, ilaa 2013kii ayuu soo jiray santarkanu. Santarkanu wuxuu leeyahay dhisme, wuxuu leeyahay shaqaale. Iminka xilligan xaadirka ah Asal baa bixisa ama ma jiro mashruuc aan meel uga soo qaadnay oo amaanu alaabtan iminkaanu soo iibinay ugu soo iibinay, laakiinse waa mid Asal ay bixinayso weeyaan. Asal waxay u bixinaysaa marar badan dad badan oo aanu tababarnay waxaan aragnaa iyadoo la leeyahay ma shaqaystaan ama dawaarkii kuma tushaan ama reerkoodii kuma anfacaan. Deetana su'aalo badan baan isweydiinay, waxaan idhi waaya maxaan wax ka baraynaa haddaanay dadkii wax haysan? Nasiib wanaag tiimkiinan 12ka qof iminka ka qaljabiyey waxaanu ku qasabnay xafiiskii inaan anagu Asal ahaan lacagtii bixinno, qalabka idiin soo iibino, idin siino, mas-uuliyaddeeda iyo dayactirkeedana idinka laydiga baahan yahay. Muddo kadibna dee in laydin baadho oo kii ku shaqaystay ama kii gurigiisa ku shaqaystay ama kii business ku shaqaystayba inaan kala ogaano carqaladda haysataa maxay tahay. Carqaladaha haddaan dee kolba wax la sheegin, kolba wax la xalin, ma xalismayso. Sidaa dareedeed waxaan doonaynaa qof kaste oo dawaar bartay oo shaqo bartay inaynu helno insha Allah sanad, 2 sano, 3 sano kadib isagoo naftiisii ku dabaray oo tii uu dadkiisii ama qoyskiisii ku bedelay oo tii dalka wax kaga bedelay. Aan runtii meelaha aan ugu badan ee dakhliga laga soo saaro aan faamiliga ayay ka mid tahay aan farsamo yaqaaninimadu. Sidoo kale waa wada haween, 12ka qof een waxbarnayba waa 12 qof oo haweena. Insha Allah waxaan rajaynaynaa aan Kowsarna aan uga mahadnaqaynaa xilka ay saartay aan inay noqdaan dad aan maalintan maalinteeda iyagoo bisnisyo waaweyn haysta aan insha Allah aan isugu nimaadno xafiisyadiina. Waxaan idinka doonaynaa inaan rikoorkiina hayno, telefoonkiina hayno, aad meel kastoo tagtaan iyo wax kastoo qabanaysaan iyo carqalad kastoo dareentaanba inaan idiin sheegno. Sidoo kale waxaan leenahay Asal aan mashaariicda qaarna hay-aday ku heshaa, qaarna iyadaaba dabarta. Sidoo kale dalkeenna haddaynaan saa ugu wada shaqaynin wax badan inooma qabsoomayaan. Marka waxaan leeyahay maanta alxamdulilaah, waxaan leeyahay hambalyo waalidiinta aan carruurtoodii imika waxbarteena. Saas si kale aan leeyahay intii waqti aad siiseen ee ka dhur sugayseen, maanta laga bilaabo dee waa inaynu wada dabada ka wada riixno dhallinyaradeenii, waa inaynu ka wada riixno xaalado kalena. Haddaan intaa soo helo inay noqoto inaan meherado ama wax ka badan laydiisii maalgeliyeba, inay qorshayaasheedu ku jirto inaynu maalin walba carqalad ka gudubno. Marka maanta waa carqaladii koowaad oo qalabkii aan yeelanay. Sidoo kale waxaan aad uga mahadnaqayaa dad badan oo casuunay inay waqtiguna inagu habsaamay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.